Runtii shirkan aadka u qiimaha badan ay ugu horeeyaan xildhibaanada, wasiirada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka iyo duqa degmada, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay shirkan inaan ka soo qayb galo, lagu dhiirigelinayo dhallinyaradeenna, oo runtii ah shir muhiim ah oo teknolojiyada maanta runtii ay tahay waxyaalaha aynu Ilaahay nasiibka inoo siiyey, oo dadku dee way kala nasiib badan yihiine. Dhallinyarada maanta joogtaa waxay nasiib u yeelatay inay helaan teknolojiyad runtii aada iyo aada muhiim u ah oo u baahan in laga faa'iidaysto, hadday noqoto media, hadday noqoto dhan kasta loo eego, waa wax runtii faa'iide ah, waana wax la yaab leh runtii markaad eegtid. Annaga siduu hadda Cabdiraxmaan sheegay, odayaasheeda waaweyn waxbaba kalama soconno. Ilmo yaroo 6 jira oo waxaan la dhashay baa naga badiya oo gudaha u gelaya, sababta wuu la dhashay. Waana runtii qofku waxa uu waa saaxadiisa markaa joogo, isagoo aan la barin buu wuxuu la qabsanayaa si caadi ah, sababta waqtigiisii buu jooga. Aad baan waxaan u dhiirigelinayaa arrintaas inay tahay arrin muhiim ah oo runtii u baahan in la gaarsiiyo jaanib kasta, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto maxaan ku idhaahdaa, inaan ku dagaal tagno sida maanta laynu kula dagaalamayo oo kale, dhan kasta wayna ka faa'iideynaysaa. Intaa haddaan ku dhaafo shirkan oo runtii shir barakaysan ah oo aan aada iyo aada u dhiirigelinayno, waxaan rabaa dhowr kelmadood inaan dhiirigeliyo oo runtii madaxda iga horreysay halkan ay ka sheegeen, oo ay kow ka tahay Boosaaso. Boosaaso waa magaaladii Soomaaliyeed, waa magaalo hooyo Soomaaliyeed ah. Runtii magaalada ugu qiimaha badan Soomaali baa la odhan karaa, sababtu tahay waa magaaladii isu keentay shanta Soomaaliyeed xilligii burburka. Qofkii garanaya garanaya sagaashanaadkii Boosaaso waxay ahayd. Boosaaso waa magaaladeenna ugu muhiimsan oo isheenna ganacsiga ay ku taallo, oo dekedeennu ku taallo, oo runtii inoogu muhiimsan. Markay Boosaaso sidaa tahay, waxaan dhiiri gelinayaa shirarka waaweyn wasiirada inay keenaan, waa muhim. Shirar baa jira Boosaaso u qalanto, iyada maaha meel kale inaan lagu qaban, oo ay ka mid yihiin shirarka ganacsiga, kalluumaysiga, waxbarashada, tiknolojiyadda. Waxaas oo dhan Boosaasa xaq u leh in lagu qabto. Dhallinyarada Boosaasoodna xaq bay waxay u leedahay inay ka faa'iidaystaan, maxaan ku idhahdaa, shirarkan iyo aqoon isweydaarsiga iyo arrinta noocaasa. Magaalada iyo hudheeladeeda iyo dadkeeduna ay ka faa'iidaystaan shirarka waaweyn oo ay madaxdu qabanayso. Aad baan taa ugu dhiirigelinaynaa runtii.